Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waynu fashilannay, dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno, Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa, cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno. Miyaad u malaynaysaan? 12 nin baanu nahay markaannu halkaa fadhino. Cali Waran Cadde wuu fadhiyaa, Cali wuu fadhiyaa, madaxweynuhu wuu fadhiyaa, Axmed Cabdidheere wuu fadhiyaa, anigu waan fadhiyaa, jananka taliyaha biliisku wuu fadhiyaa, taliyaha ciidanka qaranku wuu fadhiyaa, wasiirka diinta iyo awqaaftu wuu fadhiyaa. 8 baanu nahay, ayaguna waa 5. Waa Faysal, waa Ciro, waa Xirsi, waa Cabdulaahi Cukuse, waa xildhibaan baarlamaanka Koodbuur. 5 iyo 8, 13 qof baanu nahay. Miyay madal markhaatigeedu qarsoomi kari layahay? Horta ha nala yaabina markaan aad arkaysaan Xinif iyo sheekhii Cabdicasiis oo aada u qaylinaya, dee dadkaanu la macaamilnaa waa dadka federaalka Xamar ku socda. Waxaan idin leenahay markaa xusbiyadii arrimahan maxaanku dhahday aynu ka kacaynu ka hadlayno, maadaama aragtida noocaasii jirto, arrinta ugu badanay maanta axsaabta mucaaridkii ka hadlayaan waxa weeye inuu dalku galo khalkhal qaanuuni ah, inuu galo constitutional crisis, in dalka lagu abuuro, oo marka crisiskaa la abuuro dabadeedna ay noqoto Charles lahada meeshii waxba noqon weydaye Xamar baa raja ka jirta ee aynu Xamar tagno. Arrinkan aynu ka hadlaynaa markaa waxa weeye jawaabtayadii nagaga mudnayd waanu nidhi, laakiin waxaa hadda xisbiga Kulmiye ku adag inaannu la macaamilo oo wadahadal la yeelanno nin Xamar u socda iyo nin Somalilandiisa aaminsan miyay meella ku heshiin karaan? Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegaynaa xusbiyadii ururadii siyaasiga ahaa waa la furayaa. Waxa aan leenahay ururo siyaasiya oo muddo kara oo idin ilaalin kara oo qarannimadiinna Somaliland ilaalinaya, maxaanku idhaahdaayey dee ka doorta ururada dambe ee furmaya. Waxaa kale oo arrintan ku jirta oo hadda ay intii dhaweyto markaannu isu nimi horteed madaxweynaha lagula soo hadlay oo ay bandhigeen oo qoraalna ku jeediyeen oo international community-ga, bulshada adduunka, qolyaha inoo yimaada diirka cad leh, ay mar walba ku yidhaahdaan reer Somaliland waannu ishaysannaa, dagaal baa dhacaya, waannu isdilaynaa, hanala soo kala gaadho. Bulshadiinnan dadka shicibka ahee meel walba ka yimi meel dagaal ka socda miyaa garanaysaan? Innaku reer Kulmiye cidaynu ishaysanno miyaad garanaysaan? Annakuna madax baannu idiin nahayoo cidna isma haysanno, cidna col ma nihine. Waxa qura ee aynu doonaynaa inaynu ku soconno xeerarka la samaynaya waa kuwa xeer number 14, waa kaa kaabista madaxweynuhu iminka uu u qoray ee baarlamaanka hor taallaa, waa taa. Baarlamaanka qarankana waxa hor yaalla ee iminka daruurigiihi maanta waxa weeye in xeerkaas si deg dega loo baaskareeyo, xeerkaasi dabadeedna uu camalgal u noqdo, xeerkaasi dabadeedna u shaqeeyo. Arrintii haddeer uu ka hadlayay Cabdilcasiis, doorkii hore 2 sannadood bay qaadatay Oo ay ku luntay arrintii murankii ay ka keeneen komishanka doorashooyinka. Kan dambe iminka markii la magacaabayna sanad iyo googoobay waxay lahaayeen in Riyo Raaxa la bedelo. Maantana waxay odhan doonaan ma garanayno. Kulmiya wuxuu taagan yahay, diyaar wuxuu u yahay, isagoo raacaya xeerarka qaranka, Kulmiya isagoo raacaya dastuurka qaranka, doorashada iminka ay ku qarwayaan ee ay ka hadlayaan ee madaxtooyada 6 bilood baa ka hadhay. Doorashadii tan ka horraysay ee xusbiga Kulmiya qabtay ee labada sannadood iyagu ay cuneen waa doorashadii ugu badnayd oo ay inoo timi tiro ku dhow ilaa 120 goobjooge oo international ah, oo dhowr iyo toban ka mid ihi ay dowladaha Yurub ka socdaan oo safiire ay yihiin. Waxa ay qireen in ay tahay doorashadii ugu fiicnayd ama ay noqonayso doorashooyinka ugu fiican ee qaaradda Afrika, geeska Afrikana doorashadii ugu fiicnayd ay tahay. Xusbiga Kulmiya qabtay, madaxweynaha halkan ku fadhiya iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay baana qabtay.